Sheekh Suuli, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, laba su'aal wataa.
Tan koowaad.
Hadda kooran xaaraan cun.
Maxaa cuntay?
Xaaraan.
Waad ogtahay inay xaaraan tahay, maxaa u cuntay haddee inay xaaraan tahay ogtahay?
Maya, gadaalaan ka ogaaday.
Inay gadaal maa ka ogaatay inay xaaraan tahay, mase markaa cunaysa inay xaaraan tahay ogeyd?
Maya, markaas ma ogeyn, markaas ma ogeyn.
Haye.
Horta qisada u dhacda kaga sheekeynaa.
Haye.
Meel xeebaan joognay, marka gabdho masaakiina meesha wax ku gada.
Aa ku gadanay?
Haa, sambuus iyo waxbay gadaan.
Waa gartay.
Marka rag kaloo nala socdaa gabadha u tagay, waa la heshiiyeen, bacmadow oo sambuus iyo waxbalaya ka buuxay soo qaadeen. Markii ay dhaheen lacagtan waa intaas tuur, waxay u tuureen bashqad, lacag looma tuurin.
Waa gartay.
Marka waxa lacagta loo tuuraa la iska dhigay, bashqadiyaa la tusay oo been ah. Marka cuntadiyaa la keenay, waa cunay. Kadib markaa xaafad tagnaa laga dhahay maanta saasaan samaynay.
Waa gartay.
Marka sheekhow, cuntadaasaa cunay oo gabadha masaakiinta laga dhacay, muxuu noqonaa xalkii?
Meeqaa laga jooga hataa sarto hadda dhow miya mase mar hore waay?
Mar hore waa mar hore.
Okay.
Adigi 5 sano oo soo wareegay.
Qofka haddii asaga oo xaaraantaas cuno waa dembi, ilahay inuu tooba keeno, xaqi qofka uu xaaraanta ka cunayn uu celiyo. Laba shardi waa toobada, laba shardi halkaas ku xiranta. Maxaa yeele xaq dadoowa ku jiro. Qofka dembi waa ka dhici karaa, bini aadamka xaaraan dembi waa geli karaa. Kulli ibni aadam khata wa khayru khataa'iina tawaabuun, uu yiri nabiga calayhi salatu wasalaam. Qofka inuu tooba keeno aad bay jaanis u haystaa, alxamdulillah, haddii hadda ilaahay uu ku waafajiyay inaad tooba keento. Laakiin sambuuskaas lacagtiisii gabdhihii haddaad garanayso u celi, haddaad garanaynin lacagtiisa sadaqay oo gabdhahaas loo sadaqay.
Okay, laakiin aniga waa cuna maahane, anoo og ma cunin, gadaal laga sheegay.
Adiga inta meeq sambuusa cuntay, inta sambuusa cuntay lee sadaqay.
Okay, su-aasha koowaad waa taas. Su-aasha labaad, for example, salaada iga tagtay, salaad duhra iga tagtay. Marka anoo casir tukanayo, casirka ma la qalay karaa mise duhur kala suga?
Macnaha duhura kaa tagay miya mise casra kaa tagay?
Duhura iga tagay.
Goormee soo xasuusatay?
Waxaan soo xasuusta casirka markii la gaaray.
Ah, labada waa tukaya, waa qalaynaysaa. Macnaha yaa horumarina u jeedaa taa horumarina?
Haa, yaa la horumarinaya.
Ma horumariska dhib male, waqtigay ku xiran tahay. Hadduu waqtiga casrika uu dheer yahay, duhurka horumari, kabacdi casrika tuko. Hadduu waqtiga casriga laftigiisa gaaban yahay oo maqribka soo dhow yahayna, casrika tuko, maqribka duhurka gadaalka tuko.
Haddii lacala anoo uu casir markaan tukaday, maqrib kadib aan tukaday, duhur haddaan soo xasuustana?
Markaasaa tukanaysaa, markaasaa soo xasuustay. Man nasiya can salaatin falyusaliha xiina dakar wanaama canha falyusaliha xiina dakar, kama qaala sal alay slam. Nabigu wuxuu yidhi salaad qofkii ka tagto ama hurday uga kaaga tegi karta ama ilow, cudur kale oo salaad kaaga tegi karta ma leh, caajis ay kaaga tagta waxa la waa dembaabaysaa. Laakiin markay ilowga ay tahay oo waa ilaawday, bani aadamku waa ilaabi karaa. Nabiga calayhi salatu wasalaam dagaalkii Khaybarba godkii qodaya casirkii ilaabeen, maqribkaa ku soo galay. Wuxuu yiri nabiga alayhi salam, ninkii ilaabo waqtigaa soo xasuusatay, hadaa maqrib ka bacdi soo xasuusatay, maqrib ka bacdi soo qalaynay, haddaa cishe ka bacdi soo xasuusatay, cishe ka bacdi soo qalaynay. Ma garatay? Waa ka baxa dhinaca kale. Halow, halo.
Hello, السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa ku salaamay Sheekh Usuli.
بارك الله فيك.
Waxaan kaala soo hadlayaa dalka Finland.
ما شاء الله.
Sheekhow, su'aal baan qabaa.
تفضل أخي.
Sheekhow, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, khayr ilaa ku siiyo, islaanta aabbahay qabo wayse miga jebisaa?
Haa, maya.
Okay, sheekhow, su'aal kale baan qabaa. Gabar joogto walaashay ah Soomaaliya, ina aan yacni ka warqabo, mas'uuliyaddeeda qaado, diinta maxay ka qabtaa?
Gabar oo?
Oo walaashay ah.
Waajibay kugu tahayba haddii aad wax haysid walaasha inaad gacan qabatid, waa waajibay kugu tahay. Aabaheed maa nool?
Isku hooyo isku aabbaana, haa.
Aabaha ma nool yahay?
Haa, wuu nool yahaa.
Ha, aabaha iyadaba aad wax isku siisid waa wax wanaagsan wey, insha Allah ajir weyna helaysaa.
Haa, jazaaka Allah khayr.
Baarak Allah fiikum.